Badiba bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa toddobaadkan cabashooyin ku baahinaya barta ay ku leeyihiin baraha bulshada ee Facebook, waxaanay ka cabanayaan qiimaha leydhka shirkadda Sompower ay ka qaadayso, oo ay sheegeen haddiiba saacadda leydhku soo qorto in ka yar $10 ay bixinayaan $10 iyadoon xaq loogu lahayn. Waxaanay qoraalladaasi ku sheegayaan in laga qaado wixii ay saacaddu soo qorto ay shirkadduna xaq u leedahay. Shirkadda Sompower ayaa degmooyinka qaar keligeed siisa leydhka, islamarkaasina aan shirkado kalena soo geli karin degmadaasi, waxaanay taasi u muuqanaysaa qaab koote ah. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatada ay kala kulmaan shirkadda Sompower, waxaanu yidhi:
Waa leyrka iyadoo jirto monopoly lagu haysto, shirkad ayaa ku haysataa monopoly, shirkad qura ku haysataa. Dee waddanku monopoly maaha, waa dowlad dimuqraadi baynahay. Monopolyga ha laga jiro oo ha la fasaxo, tijaarad xora ha laga dhiga baan leenahay waddanka. Haddii kale monopolyga dee ku socon mayso. Waa nalku markuu habeenkii roobka naga baktiyey waanu sugaynaa, unkaas waynu sugaynaa, haddii ka kaleanu sheegan lahay. Marka waxyaaba caynkaasa waddanka jirayna, doolar wax yar baa ka yar kuwa magaaladan waxaa laga qaaday 0.6 baa laga qaaday, annakana in yar baa ka yar. Xaafadoona waa lacagta badan, lacagta badnideeda waxa ka daran hadday xumaato waa dam xaafadaas oo dham dooxa marka laga tallaabo.
Leerlaan bay uga cabanaysaa.
Leerlaan uga caban laan iyo qaali iyo qaalinimada pa waa qaali.
Inta badan waxaa jira saacadaha qaar ay ku celiyaan macmiilka, taasi oo aan iyagu wax faa'iidehay ugu jirin soo qorista leydhka, waxaanay macmiilku kala kulmaa dhibaato aad u badan celcelinta saacaddaasi. Sidoo kale waxay macmiilka ku xidhaan marka uu saacadda soo iibsado inuu soo mariyo iyaga, taasi oo lagu eegayo sida ay u qorayso lacagta ay ka qaadayaan macmiilka. Isku soo wada duuba, bulshada Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba cabashada shirkadaha marinayay baraha ay bulshadu ku kulanto.